Munaasibadan oo ahayd mid ay beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse ay ku soo bandhigaysay islamarkaana ay ku muujinaysay taageerada cod iyo cududba ay la garab taagan tahay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, islamarkaana maalinta doorashada madaxtinimada Somaliland ee 13-ka Nofembar ay codkooga siinayaan musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaana xafladan goobjoog ka ahaa badiba haldoorka, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse. Sidoo kale waxaa xafladan iyaguna goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hariye, oo halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo haldoorkan hagaya beesha Ugaadh Abukor.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Beeshani ma aha beel xusbiga Kulmiye maanta lagu soo dhowaynayo, waa beelihii lafdhabarta u ahaa xusbiga Kulmiye, waa beelihii lafdhabarta u ahaa, waa beelihii dhuuxa u ahaa, waa beelihii soo saari jiray, waa beeluhu xusbiga Kulmiye ku xisaabtami jiray, waa beeluhu imika ku xisaabtamayo. Waa cududda 88,000 ee Gabiley, waa beelaha cududda miisaan kale kule weeye beeshan.
Salaadiinta, haldoorka, haweenka iyo waxgaradka beesha Ugaadh Abukor Sacad Muuse ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in ay codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ee beesha Ugaadh Abakor ay soo qabanqaabisay, beesha Ugaadh Abakor ee go'aansatay inay xisbiga Kulmiye isdhinac taagto oo ay codka ugu hiiliso oo ay campaigner wada noqoto dhammaanteed, sida halkanba laga sheegay, oo aanu qofna qof sugin oo albaabada garaaco, uu Somalilaanta kale ka ololeeyo, oonu habeen fadhiisan, oo qarannimada sidaa ugu iliyo, oona isgarab taagno, oon madaxweynaha iyo xisbigaba u hiilinno. Sidaa ma ku ballannay?
Marwooyin iyo mudanayaal, halkan waxaa jooga oon idiin sheegayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oon codbixiyayaal qura u ahayne, adeegayaashii xisbiga Kulmiye oo dabeeto isxilqaama oo safiir midha oo wada kaabaynana.
Ee caawa halkan dabka u shidatay, tiriiga iyo laydhka loogu shiday, intani waxa weeyaan reer Hargeysa oo keliya. Waxaannu ugu talagallay in gobol walba inta deggan tanoo kale loogu qabto.
Soo ma taageersanin? Soo dhammaan u codayn mayno? Dhammaanteen waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan maanta muujinaynaa inay beeshu aanay mucaarid iyo muxaafid midna lahayn, ay dhammaan tahay muxaafid taageersan xisbiga Kulmiye.
Kulmiye sowma guulaysanayno? Sowma soo baxayo Muuse? Maxaannu idinka sugaynaa beesha Ugaadha Bokor? Garab istaag, hoo iyo hiilaba, dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay ha guulaysto Kulmiye.
Guddoomiyaha jaamacadda New Generation ee Somaliland iyo xildhibaan Cabdikariin ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa laga wada hadlay in xisbiga Kulmiye mar labaad la taageero oo codka la siiyo, sababtoo ah waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa, waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa.
U codaysaan oo taageertaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii caawa oo kale marka kulan noocan oo kale ah iyo deegaan qiimo badan oo deegaanadaadiiya aada la hadlayso, waxaad jeceshahay inaad si weyn u hoga tusaalayso, iyadoo wakhtigu aada u kooban yahay, madax badan iyo mas-uuliyiin badanna ay joogaan. Waxaan runtii idinka mahad celinaya ee aad horena qaranka ugu garab taagnaydeen, maantana aad u muujiseen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana ay ka hadleen qiimaha iyo kaalinta ay beesha Ugaadh Abukor ay kaga jirto xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Oo aanan anigu odhanayn caawa xusbiga Kulmiye aanu ku soo dhoweynanayo, iyagu nagu soo dhoweeyey markii la aasaasay xusbiga 2002-dii ilaa iyo maanta. Maan maqal beesha halkan fadhido oo xusbi kale sidaa u eegtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadday ilaa iyo maanta la garab taagan yihiin taageeradoodii xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha waxaynu u codaynaynaa.
Oo aynu dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u doorateen. Xusbiga Kulmiyana codka labaad baynu siinaynaa si uu u soo baxo oo aynu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu guulaysanno. Waana xusbigii guusha, ummadda oo dhan baa sheegta.
Mar kale walaalayaal, beeshani waa beel weligeedba Kulmiye ahayd. Ka soo bilow 2002-dii markii xisbiga Kulmiye la aasaasay, dadkii aasaaska Kulmiye ka qayb qaatay ee ku suntanaa ayay ahaayeen rag iyo dumarba. Si gaarana waxaanu xusi, inta badan raggaa la xusaayo, dumarka gaar ahaan inanta qaaliga ah ee beeshan ka soo jeeda, Rooda Yuusuf. Roodi waxay ka mid ahayd 2002. Roodi ma joogtaa caawa? Ma joogtaa? Aaway Roodi, aaway? Waa inoo 13-ka Nofembar iyo codkeenna oynu Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye siina, soo maaha? Beeshan Ugaadha Bokora waa beel boqran oo bilan oo gobolka Gabiley iyo gobolka Mareerijeexba madax ka ah, madaxweynuhuna beeshan uu ka soo jeeda.